Waxaa maanta magaalada Boosaaso soo gaaray 60 qoys oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxaana ay ka soo carareen qoysaskani waddankaanu dariska nahay ee dagaaladu ay ka socdaan ee Yemen. Waxaana ay qoysaskani ay la socdeen dooni yar oo lagu soo daadgureeyey qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa waddankaasi Yemen. Dagaalka u dhexeeya kooxda mucaaradka ee Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha waddanka Yemen Cabduraadi Mansuur Hadi ayaa waxay saameyn ku yeelatay nolosha qaxooti badan oo u dhashay waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana haatan dalka soo gaaraya qoysas Soomaaliyeed oo ka soo cararaya rabshadaha ka socda waddankaasi Yemen. Waa kuwan qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee soo gaaray magaalada Boosaaso oo ka hadlaya dareenkooda iyo waxa ay ku soo arkeen waddanka dagaaladu ay ka socdaan ee Yemen.
Waxaan ka ogahay Soomaalida joogtay ama Yaman haato ama Cadan haato ama meelo kale ha ahaatee, aad bay ugu rafaad qabaaneen. Rafaad baa lagu qabaa meesha. Suudaana waa dowladaha meesha ka dagaalamaya, Suudaanaa raacday. Carabta Suudaanta ay Soomaalida ma kala taqaan. Soomaalida waa lagu dhibaateeyaa. Suudaan miyaa tahay mise Soomaali? Ilaa baasaboorkaagala soo baxay surkaa lagaa biraynaa. Marka hadda waxaan madaxweynaha federaalka waxaan ka codsanaynaa inuusan howlahaas gelin inta Soomaali meeshaa wax kaga harsan yihiin. Maxaa gala dowladda la dowladdii ka geysata tubrucaad yar dadkeeda waa la biraynayaa. Soomaalina waxaan dhihi karaa Soomaalida inta joogta Puntland in labadeed leega xagga joogta. Marka aad iyo aad iyo aad baa muxuu ahayd aan uga naxaynay mar kastoo aan dhalada daawanno. Haddii la madaxweynihii niyaasaa yidhi meel baa na go'aysay. Wallaahi wax yar oo maaragtay haddii la yidhahdo ama hawadu bixiyey hadday maqlaaneen waa lagu soo qabanaa, kan dariskaaga ayaa ku biraynaya. Marka waxaa Yaman waxaa indhahayaga waxaanu ku arkaynay 6 diyaaradood, 7 diyaaradood waxay soo gelisay meesha la dhaho Sanca. Waa la rushaynaya, waxaa la rushaynaya meelaha bartilmaameedka, meelaha ay Xuutiga u taallo hubka ama degaankooda lagu malaynayo baa la bartilmaameedsanayay. Guriga aad deganay ranjigaa soo daadanayo. Guryaha markii diyaaradda jugtu tidhaahdo ranjigaa kugu soo daadanayo. Mar baa waxaa dhahayaa guriga xabaddu ma hoostaaday ku dhacdo.
Waxa igu yaab badnaa mee gurigeygii ani aan degnaa oo dhinac dhan damay ay igu yaab badnaa aniga. Waxaana u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo Yemen jooga inay iskaga soo qaxantaa, li'anna weji kuma haystaan Soomaalida Yemen jooga.
Dee waxaan la kulanay awal iska joogna, nabad weyn bay ahayday. Afarta habeen hawl baan la kulanay, naxdin baan la kulanay iyo dadkii oo dee qaxayba lagaba qaxay. Haddee saasaan u soo cararay aanu. Dee anigu indhahay waxba ma arkaan, laakiin saqartaan maqlay. Indhahay waaba liitaan, wax ma arkaan. Halkay ku dhaceyso, halkay ku dhaceyso, gurigu gariiray, nugu gariiray gurigu kaanu ku jiray.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan oo ku soo dhoweeyey muwaadiniinta soo gaartay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlayaa sida ay ugu diyaar garoobeen qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Yemen ee soo gaaraya gobollada dalka.
Waxaa ku soo xiratay doontii ugu horreysay oo sida dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed oo ka soo qaxay waddanka Yemen. Doonta waxaa la yidhaahdaa Shamis 3. Waa doonta haddeer dhabarkayga taagan. Beryahan oo dhan waxaanu ku jirnay diyaargarow dhammaystiran, hadday tahay laamaha amniga, hadday tahay hay'adaha ka howlgala Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah oo nala jooga, mas'uuliyiinta kale ee dowladda dhexe nagala joogay, mas'uuliyiintii degmada, qaybihii kala duwanaa ee laamaha amniga. Dhammaantaya waxaanu ku howlanayn sidaannu ugu diyaargaroobi lahayn oo diyaargarow buuxa aanu u samayn lahayn dadka iman doona, in wax allaala iyo wixii lagu caawin karo oo lala qaban karo aanu u diyaargarowno, islamarkaana in la mariyo dhammaan procedurekii ay u baahnaayeen in la marsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo dagaaladu marka ay ka bilowdeen waddanka Yemen ayaa waxaa markii u horreysay soo gaaray magaalada Boosaaso qaxootigii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka soo cararay waddankaasi dagaaladu ay ka socdaan ee Yemen. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.